Baa socota, laakiin dadka Ciisuhu waa inay mid ogaadaan, siiya dumarku. Dumarku aad bay u jiboodaan. War waa inaad ogaateen waxaan iliyaa lagu bahdilayaa, waxan ma jirto. Waxaan arkayaa maanta ugaaskii oo heesa loo samaynayo, heeso cusub. Dadkii galbeedkuna weli way sadaqadaysanayaan oo Calsiwiix bay joogaan oo Diqi bay joogaan oo Dirrabo, Ormada xitaa maanta sadaqadaysaan. Jabuuti bay dadkii Ciise galbeedkii, wallaahi bilaahi, sadaqadaysaan. Video baa lee soo dubay, videogaa dhig baa la yiri, waa diiday inaan dhigo. Waa bahdilaad habla yaryar oo Ciisa oo sadaqadaysanaya oo maanta Oramadii bedelay. Oramadiina maanta dukaanay haystaan oo bakhaaray haystaan oo hoteelay haystaan. Dhacday 25kii sano u dambeeyey sidaa baa naloo gambiyey. 25 sano kadib waxaa naloogu sheekeynayaa ciisanimaa naloogu sheekeynaya.
War dumarka Ciisaa maxaad ka leedahay? Dumarka Ciisaa fariin ma u diraysaa? Naagtani maxay soo galaytiga ah ee Habboon Deeqa ee doonaysa inay ay ka macaashto xeerkeennii iyo dhaqankeennii iyo waxeennii ay ka macaashto, dumarkan Ciise ee masiibada ah ee wax kastaba meel kastaba dubuq iska leh, maxaad war u diraysaa? Oo maxay doonaya inay lacagta maxay ay ku baadhato, maxay dumarka Ciise ay ku baadhato Habboon Deeqa iyo Khadraxayd?
Horta baro, haddaan hadalno noon inaa hadno, war ka jooga waxa ay iibsaninaya. Horta waxaan iibsanaya waa dumarka qurbaha jooga. Dumarka qurbaha jooga waxbaa loo sheegaa, waxba looma sheego. Wax layaal waxay qaataan ma jirto, ma fahamtay? Iyagu mid keliyaatay u baahan yihiin in diraca iyo tiiniya iibsadaan, ay video TikTok iyo Snapchat ay ka dubaan. Waxay lacagta intaa lagu kharash garaynayaan wax kalaba maahaba, waa in video Snapchat ama TikTok ay iska dubaan. Maxaa ka ficnaan lahaa $600 inay maanta dadkoogii gaajoosinaa, ma fahamtay, oo diraan? Maxaaban dee ula yaabi, hadal baan doonaya xagga inaan ka idhaadka u 600.
Ku soco. Kusiya wax ka doonta dhaya, I don't care.
Anaaba 600 layga qaaday. Waxaa ku ma karaysid, Ilaahay baa igu og, wallaahi bilaahi anaaba layga qaaday oo Habboon Deeqa waxayga xitaa way cuntay, meel Ilaahay ku geeyeyba kowdha. Laakiin maxaan leenahay? War waxan ma jiraan baan leenahay. Ciise huwan yaan ila wareerin, yaan ila jaajaamin. Iyaas Muse Dawaalaa fariin u dirayaa. Gabadha ay Jiblife meel la yidhahday ka shaqaysaa iyo ninka aan kuu sheegay, wiilkeere Faarax Mataan. Iyaas Muse Dawaalow, maalintii Ciisahaad u hiilisay, Ciisuhu way ku wada ammaanayeen, maal baad u qornay. Ilaahay baa kugu dhaariyay, meeshan Jiblife la yidhaahdo Ciisaa ka xidh. Haddaad nin Ciisoo nasaba tahay, waba Jiblife kale, Ilaahay baa igu dhaariyay. Wax alliyaalay iyo cadowga Ciisuhu buunbuuninaya, haddii ogaas noqoto, haddii geela doofaar noqoto, haddii amiira noqoto, cid alliyaaliyo cadowgii Ciise, bal bijaas ninkaa baashkiisii maanta kala
Taa waxaa ka daran, Mujaahid, aan kugu dara mid. Taa waxaa ka daran fusuqa. Fusuqa meeshaa taalla haddaad og tahay, waxaa lagu xayeysiiyaa aanfooq baa lagu xayeysiiyaa makhaayadii. Waxaa lagu xayeysiiyaa wax alla waxa madowga ah, ragga madmadow ee laga keeno dibaddu toomi ka keeno, halkaa bay kusoo horeeyaan. Gabadhan baa interview ka qaada. Ayaana waxay iska soo qaaday video ninkii madooba oo xagga maxay dabada kaga tiirsan.
Waan daawaday.
Waa Daawatay ma?
Waan daawaday. Si fiican.
Waad aragtay?
Aa,
Anu waxaan fahmi waayey maxay isku garab taagi weyday, waaya isku daba dhigtay ninka.
Waa bahdilaad.
Anu waan fahmi waayey.
Waniga kule waxaan gabadha waaba la diyaariyey. Sumaye Betel marka aan u day fikiray, Sumaye Betel markaan dariiqa laga saaray, waxaa loo baahan yahay ruux dumaroo xitaa gabadha faamigoogu hadday jiraanba ay dad leedahay, ma fahantay? Xitaa iyada may u fiican tahay. Waxan gabadh hore loo soo guursaday, dalaaqadi ku dhacday, carmara, ilmo yar haysata, kameerad lala daba taagan yahay, timaheygii qaawan yihiin, ma fahantay?
Waxay ku leedahay weliba ninka markay leedahay, ilamaa waagii aan yaraan carruurta ah ayaa ninkani maxay dhegaysan jiray.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Taa bay ku leedahay, ay ku faanaysaaba.
Almacnaatu almacnaatu waa
Waayo ninkan waa waxay ku leedahay waa dadkii aan ku waaweynaanay. Eeg hadda waxay leedahay waan ku waaweynaanay. Waxay ka dhigtay Jabuuti, waxay ka dhigtay dadkeennii muslimkaa ee diinta la, waxay ka dhigtay gebigoogaba inay yihiin maxay antiye inay yihiin oo maxay ay joogaan maxay Guadeloupe iyo Martinique iyo inay maxay ay la dhaqan yihiin. Dhaqankeennii waxay u wareejisay xagga. Waaban ku weynaanay bay kule, waan ku weynaanayba. Ay heshiis iyo suug iyo balaaye, waabaan ku weynaanayba. Ayay ku soco.
Kolka waxaan leenahay waxa weeyaan, waxaa jira 150 yaroo hablood oo reer Jabuutiya oo moodiid
Xuralcayn u eg, xuralcayn.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
oo Ciisa oo gaajo ku baktinaya Belbela aye.
Oo aad moodid. Laakiin Khadraay, Ilyaas Muuse Dawaalow, jufaday Amiira oo soo rararqabteen baataamuuney aa isku soo geegeyseen yaad magaceegii Amiira qurux raaciseen.
Oo carmala. Oo carmala.
Oo Ilaahay ka cabsooda. Meel qurux joogto wallaahi habeen may joogsan, wallaahi bilaahi tallaahi may joogsan, habeen may joogsan. Ka daayo ummadda beenta, aflaantan waan la soconnaa. Joojiya waxaan inigu bahdilaan. Ilyaas Muuse Dawaalow, jooji hawshaa. Meeshaa jiblife ummadda ka xidho, ummadda jiblife, war ummadda jiblife laga xidho. War meeshaasi meel maaha. War meeshaa cadowga Ciise oo dhan baa yaa lagu buurbuuriyaa, hadday foog noqoto, hadday balaayo noqoto, hadday wax walba noqoto. Ma fahamtay? Waa nin yaroo wax bartay baa lagu leeyahay.
Showgii Mujaahid, showgii ma daawatay? Showgii ninka madoobey ee laga keenay Caribbeanka, ma aqaanee Faransiiska ah, ma daawatay? Waxay ku leedahay xitaa dumarkii waa la qabay ayaa meesha yimiday.
Innaa lillahi.
Hadda waad naxaysaa, wax alla wixii dumar Jabuuti joogay oo dhan ayaaba meesha ku raxlaynayaba.
Waayahay baro, maadaama uun dumar ka hadlayno, dumarka maanta aan wada raacino.
Ku soco.
Waxaa jirta islaan kaloo iyadna gabowday oo degmo Cali Cabdi Faarax la yidhaahdo. Maxay ka shaqaysaa? Maxaa loo soo diray? Waa islaan weyn, run baa inii sheegay. Nolosheedii intii u badneed qaadatay. Waxay dhalatay 1978-kii bay dhalatay. 50-kii sannadood waxa uga dhiman, guubaa uga dhiman sanad iyo 2 sannadood.
Waa 49 years old, waa 49 ans.
Sidaad u taqaatiin, waxaa dhalay Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax waad wada taqaatiin, wuxuu gudo waad wada taqaatiin, noloshiisa hore Cali Cabdi Faarax waa taqaatiin. Cali Cabdi Faarax waa taqaatiin ciladihiisa, way baadidoonigiisa astaas way haysaa. Dhalinyaro yara yar brisniga dusheeda in lagu qabtay Cali Cabdi Faarax oo la tumanaya waa taqaatiin Cali Cabdi Faarax.
Weliba waa wiilal ah, wiilal ah weliba dee.
Wiilal wiilal ah waa
Maahan gabdho, waa wiilal yaa odagaas waa khaniis geeda pedofila ayay ku socda.
Waa taqaatiin inuu
Weliba sakhraana weliba adiyo.
Inuu sakraan weyn yahay waa taqaatiin. Reer Jabuuti dhalinyarada eero waxay sugi jireen aqalkiisi iyo Shaaraton wax ma kala dheero markuu soo baxo ninkoo sakhraasan iyo ciyaalka lacag yar siisin jiray, ma fahamsan? Cali Cabdi Faarax waa taqaatiin, ninka adduunka Ciise ka necbaa.
Ma jiro, ma jiro.
20-kii sane u dambeeyey la taliyaha koowaad ee Khadra Maxamuud Xayd buu ahaa. Markii uu dhintay, maxaa 10-kii sane u dambeeyey markii uu dhintay ninkii Jaamac Xayd uu dhintay, ma fahamtay? Ninkii la talin jiray Jaamac Maxamuud Xayd buu ahaa. Jaamac Maxamuud Xayd ninkii uu ku balaamiyey buu ahaa Cali Cabdi Faarax inuu islaanta inuu meel ka minu kaaga dhaqaaqin. Waa qofka
Iikaadi waxaan arkay isaga oo hadlaya maalin waxaa jirtay Belbela Ciisu ay griifayeen, Kaartetuwa buu joogay, dhallinyaradii Habara washuu la hadlayay Kaartetuwa. Wuxuu yidhi mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi fideogaa u yaallaa, wuxuu yidhi waxani wax la karaya maaha.
Taa waxaa ka daran inamo yar yar oo nebidsamaa baa jirta ay maskaxda ay ka haysato. Waxaan xasuusinayaa pedofiilka Cali Cabdi Faarax, kudetaagii Yaasiin Yaaba, ninkii BBC du wareysatay buu ahaa wasiirka arrimaha guduha, arrimaha dibadda sijimtqombaa uu yidhi tolkii afar qof tolkii uu soo kaxaystay oo waxba uu sheegi waayey. Nin nebisamuu ahaa Yaasiin, maxaan ku radaaye yaabay, taariikhdaana bay u qorantahay. Haddaba Cali Cabdi Faarax waa qofka caynkaayo. Waan ka imanaynaa ninkaa inay hinkaari ku dhacday baan sheegaynaa oo hinkaar Ilaahay qabo.
Waxaana soo wada caayo dhan baa wada, waxaana soo wada caayo dhan baa wada nimisma ka war.
Wax ninkaasi ubadkiisii baan eegaynaa. Mid waa waalan yahay, ninka la yidhahdo Nuur baa ugu noor. Nuur ayuu qabaa, kelmaddaa eega, wuxuu qabaa Tolmoon Almisxayd. Khadra Xayd baa idormaha magaalada Armuus la yidhaahdo nus oo nus bay leeyihiin waxay qadaraase qaataan iyo hantida ay haystaan. Haddaba gabadhaa iyo Ciisahaasi iyo Ciisaha iyo Canfarta ayay luuq walba u gashaa. Odayaal waaweyn oo 70 jira ayay, maxaan ku rahdaa, gacanta ay ku haysaa. Haddaba markaan eegno gabadhan maxay ka shaqaynaysaa? Masar bay degan tahay, apartment luxe degan tahay oo shan maqsina, kaniibka xitaa kimaaseen baa ugu xidhan.
Maxay ka shaqaysaa haddaba? Waa maxay waxay doonaysaa? Saddex qof bay eryataa. Saddexdaa qof laba qof baa ku soo biira, waa Tomi iyo Saadiq John. Saddexda dumarkaana waaye waa Khadra Hayd iyo labada hablood ay dhashay. Haddaba Haybaado maxay ku eryataa? Haybaado way jeceshahay, Haybaado way jeclayd, xitaa berigii Faransiiska ay isla joogeen. Ku darsadoo gabadhani waa qoomalood, saad u garanaysiin, waa LGBT weeyaan. Adduunka Haybaaday jeclayd, Haybaado iyo jeclayd. U fiirsada, Jaamacatile baa guursaday Haybaado. Dagaalkii ay ku qaaday Jaamacatile, cajaladii lagaga furay Haybaado xaggee laga soo sameeyey? Maqsinka degme Cali Cabdi Faarax ay gelaysa aqalka ayaa lagu soo sameeyey, dadkii soo sameeyey bay ahayd. Inta iyadu maxay ka ahayd? Haybaadii
Waa hinaase, waa lesbian.
Waa hinaase ka ahayd. Waaya, waxaa guursaday Saadiq John. Imika dagaalka ay Saadiq John ku hayso weliga arkay, taasoo ilma aragtiin gabadhan. Dee dhinaca kalena waa inii eegeen, waa 48 jir weeyaan, nolosha ku 49 jir, nolosha ku saaqiday, cimrigeegii intii u soo dhinnay soo qaadatay, fusuq iyo balaayo ku soo qaadatay weeyaan.
49 jir wey. Xitaa waxay la soo tumatay, maxay ahayday, Snoop Dogg.
Snoop Dogg, rag kaloo ciisaanka jiro garanayo, odayaala magacooga ma sheegayo, waa bisexual. Ilaahay baa igu og oo wax haysta oo hanti leh oo yaan garanayaa. Ilaahay baa sa iga sarreey been haddaa sheegayo. Ma fahamtid? Waayo, waxa la arkay oo la maqlay waxaa maaha. Haddaba Khadra Xayd maxaa ku haysataa? Khadra Xayd gabadhani waxay joogi jirtay safaaradda Faransiiska, premier conseiller waxbay ka hayd. Hablihii safaaradda Faransiiska ka shaqaynayay oo dhan bay wada kaawadaysay, gebigoogii oo dhan bay wada kaawadaysay. Markaabay u bootaynaysa, odhanaysa shaqada nigeeri haddaad raaci weyd. Waa viol caadi oo kubsi caadi way kubsan jirtay. Safiirkii meeshaa joogaa warqad ka soo qoray, waa lasoo deeboortay, gebigii Jabuuti baa la keenay. Way joogsan weyday. Projet bay Khadra Xayd u samaysay edanimo, projetga ay hay'ad bay uga soo qaateen. Waxaa jira inay ay tegi jirtay Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire maaha, Congo iyo dhulka dagaaladu ka socdo ayay tegi jirto, khadraadka Khadra Xayd baa soo samaysay. Lacagtii markii hay'addii ay ka qaadatay Khadra Xayd waxeegii ayay sii weyday. Anaa horta inii sheego, Ilaahay baa saa igu og. Halkii bay ka xidhay, wax kalay u samaysay Khadra Xayd anuu ilowsanahay, wax kalaa loo sameeyey. Markii haddaba la kari waayey, ay joogsan weyday, kolka halka maskixiyanna ma caafimaad qabto maskixiyan. Jabuuti waa la wada garanayaa. Wax gabadhaasaa u galayna waa balwad oo Ilaahay baa saa iga sarreeyo, waa xashab iyo alcohol. Jabuuti xagaagii waa la xidxidhi jiray. Kolka Cali Cabdi Faarax waa qofka caynkaasa. Waa ogtihiin markuu joogayay wasaaraddan telecommunication, 1 milyaar iyo 800 milyan buu ka dhacay oo uu ka haday. Lix guri buu ku leeyahay Aramuus, dalkii iyo dadkiiba uu dhacay. Kolkaa waxaan weydiinayaa nimanka mucaaridka, war Ilaahay baa inagu dhaariyey oo rasuulkiisaa inagu dhaariyey, naagta 40 sannadood xaaraan ku soo nooleed, guriga ay ku dhalatay dowlad baa lahaa u qaatay, kooraan bilaasha ku kortay, xaaraan bay ku soo kortay, waxay wax ku soo baratay waa ummaddii reer Jabuuti cashuurtoodii. Iyadoo maanta 50 jira say iniile iman kartaa maanta markii Khadra Xayd ay u diiday Haybaado. Adduunka naagta Haybaada jecesha. Anaa wallahi horta idin sheegay, Haybaadana naa iga tagbaytid, Ilaahay haddaad qaatid oo i dhaaf. War sideed waxaan maxaa idin daba dhigay? Waxaan maqlay Maxamed Jenefilia ku yiro emirday oo saaxiibano tarzan tifa, miyaadan xishoonayn?
War Cabdalla Barkaale, Xasan Sheer Xareed, Ilyaas Xasan Faarax, maxaa leeyahay, waa dadka ay haysato kani yare la yidhahdo Mahdi Ciisii oo dhan iyo Canfartii oo dhan bay madaxa ka wada haysataa.
War tan
Ka waran?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War maxaa tihiin?
Ka waran? Macaarid baan inay sidee degme Cabdi Cali Faarax ku noqon kartaa macaarid baan ninkaan nii weydiiyey.
Bal sidee ku kartaa?
See ku noqon kartaa?
In noo sheega, bal noo sheeg. Ilaahay baa inagu dhaariyey.
War waxay dhaadhicinayaan daawo.
Raxmaanka inagu dhaariyey. Dee berita hore waxaynu odhan doonaa aniguna Ilyaas Muuse Dawaalaa muxaafidaan odhan doonaa. Dee ma waxaa dhici karta in la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geellaa mucaarada? Yaa iman doona.
Ilyaas Muuse Dawaalaa macaarida, haye, ka waran?
Kolkaa imaadeerayaalow, waxaan aan ka foojignaado, war aan ka dheeraano. Baro waa ka hadda hawsha.
Waar ukaadi, war kalaan ku hayaa.
Hay.
Odaygii Sakariya Xaarle.
Ha.
Waxaa ku dhacay maad og tahay?
May, aamus, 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 war aamus, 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 xagaa sheegin. Ilaahay baa ku dheer, aamus, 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 aamus.
War raggan waxbaan iskula hadhnaa horta.
Ya.
Waxbaan ma wanaag baa naga dhexeeya raggan?
Maaha.
Maaragtay wax kasta.
Maaha.
Ya.
Daaduu joogo iyo hawshaad soo wadid waa kaaf iyo kala dheeri kowdhe, waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan, wallahi waa kaaf iyo kala dheeri.
Inkiisiina waxaa la yidhi maad maqatay isaga inkiisii.
Oo weyn dhabeele kaasi waa khalaad.
Kaas weyn dhabeelay gebigiisiba. Minanallahi baa dagaal maarata, dagaalka xagga minanallahi buu ka socda. Odaygii dhakhtarkuu ku jira caliga luxaad, anagu xanuunka ay warkama hayno. Dhakhtarka Sacuudigu ku jira imanka in dhowr bilood, bishii Sebtembar baa la geeyey, Sebtembar ilaa imanka kama soo laamayo. Anaa kuubade kama soo laamayo. Waa waxaa la yidhahdaa xanuunka aad ku dhimanaysid maxaa la yidhahdaa? Lafandakhayn lafandakwido ma fahmi? Horta kaa naguma soo laamayo, Sakariya Xaarna naguma soo laamayo.
Hadduu soo laamana
Ininkiisiina Ilaahay naguma soo celiyo, weyn dhabeelay. Haye, ku soco.
Hadduu soo laamana muxuu tarayaa? Muxuu tarayaa hadduu soo laamana?
Waa finish de, waa chaise roulante, chaise roulante weeyaan de.
Ma garanaysaa meeshii etaamaashoorka horta waa la qaadanaya, waa la baabinaya, qoyskii baa qaadanaya. Etaamaashoorka waxa isku haysta laba hablood u dhalay, mid xamash gabadha uu ninka xamash ku qaba iyo Jawhar inankiisi yaa isku haysta, oo lacagii isku haysta, oo boondisaasada isku haysta, oo dhaqaalihii militeerka isku haysta. Hadduu soo noqda muxuu tarayaa? Waxba ma
Uu dhimanaya kaasi, finida se finida. Geelo doofaarna uu ku xigaa, Xasan Madoobana uu ku xigaa. Saddexdaa horta way soconayaan, anaan idhi dhowaan.
Xasan Madoobe maarkiisa siduu yahay.
Waa finish weyn Xasan Madoobe.
Waxaan kaloo Waxaan kaloo soo wadaa Belgiga bisha koobaad, Fevrier, bisha labaad xafladdu markay dhacdo barnaamij baan soo wadaa.
Waqtigaa waa finish.
Allah hadduu dhacdo, ninka Casiis Boore la yidhaahdo ee beerka laga bedelay waxa uu yahay cidda u shaqeeyo waxa weeyaan walaami iltim Xasan Madoobe ayaa soo wadaa. Iyo Allah hadduu yidhaahdo, nin baa jira naloo buunbuuninayo la yidhaahdo iisoo sheeg. War odayga Dirraba ka yimid, Dirraba ka tegey, muxuu ahaa?
Aadan Allaale.
Aadan Allaale oo xaqiiqdii baa nii soo wadaa. Waad quudsanaysiin Ciiso, laakiin bishaa kowdeeda fifriina gaadhsii baa layidhi. Xafladdaa waa noo dhacda baa layidhi. Kulaalo Ilaahay haddaad qaad waan gaadhsiinayaa nimanka Ciise bisha koobaad, laakiin barnaamijkaa waan inii soo wadaa. Ilaahay baa saa igas. War waad quudsanaysiin baan yidhi. War ummaddu way wada shaqaynaysaa, wallaahi waad quudsanaysiin magaca Ilaahay. War anigu waxaan garan laayay 60 jir, 70 jir xaaraan cunaya. War maanay, war 70 jir baa tahay, hay xaaraan ku tahay? 70 jir baa tahay, nolol baa maxaad xaaraan ku falay? Maxaad xaaraan ku falay?
War Casiis Boor waxaan moodayay inuu joogay Jabuuti, ina wuxuu joogaa Yurub.
Yurub buu joogaayo. Baasaboorka la sitaa weliba cajiiba, caddayntii baa keenayaa. Baasaboor Jibuutiyan maaha, baasaboor Jibuutiyan waxa maaha, Ormadaa qaadata. Baasaboor Jibuutiyan de service buu sitaa Aadan Alaale. Waa nin soo wadaa wax kale iga soo saasaani baro. Baasaboor Jibuutiyan de service buu sitaa. Qoladii contre espionage iyo Belgique dacwad baa xitaa socota. Waxa oo dhan waa inii soo kokoobi doonaa. Iyo ninka ku soo dhaweeyey Belgiga waa Casiis Bore ninka la yidhahdo.
Warda sheekada waa sheekadii Canfarta kuusaaya, waa Canfartiye. Waan ogahay sheekada.
Cornel weeyaan, waa cornel ninkaana Casiis Bore. Laakiin waxa weeyaan, war Ilaahay maad ka cabsoonayn? Beerkaa lagaa bedelay, Ilaahay caafimaada ku siiye. War ka bax waxan imisaad ku soo jirtay.
Mujaahid, bal sheekadaa ka fiirsa, waa sheekadii Canfarte.
Maaha.
Waa Canfartii.
Imika maaha horta, wixii caddeyntii waa sugaynaa. Wixii imika maaha.
Haa, ka fiirsa sheekada yaa halliqin halliqin taas waa cadowgii weyn, waxa keenay maanta waan la socdaa, waan ogahay.
Caddeyntii waa
Waan ogahay, waa cadowgii weeyaan, c'est l'ennemi.
Dirraba noogu noqon, Dirraba maad noqon noqotay mise waa soo gabagabaynaa programka?
Dee ku soco Dirdhaw, ku soco dee Dirdhawa. Waxa waa maxaa jira Dirdhawa? Adiga magaaladii waa la faaruqiyey baad iga tiri. Jabuuti Dirdhawa la iskugu wada tegey. Dirdhawa maxaa jira? Jabuutina maxaa jira? Maxaa looga faaruqiyey Jabuuti? Maxaa Dirdhawa loogu wada yaacay? Bal noo taala noo macnee.
Dirraba magaaladii Dirraba waa meesha horta Jabuuti laga baabiyey iyo Ciisahoo dhan laga baabiyey wayaan barro. Anaa horta kuu sheegay.
Haye, haye.
Daadkii oo Dirraba, magaaladii Dirraba qaaliyoobay, maciishadii oo qaaliyooday, hoteeladii oo meel la kala galan laayahay. Jabuuti uu jaadkii maanta raqiisoobay, ma fahatay? Dirrabaa lagu wada socdaa. Waa sheegnay xeerkii Ciisaha dadkii soo diyaaridkii buugga qoray in la afgembiyey, in laga qaatay, inuu Ismaaciil Cumar Geele meeshaa ka dhex arkay fursad ah uu ku bedesho.
Constitutionka Jabuuti inuu ku bedesho. Marka halkaa Dirraba laga yimaado sheekada ciisaha, durmaanka ciisaha la tumo, heesaha la qaado.